Faarax Cawad Jaamac oo ka soo jeeda gobolada SSC Khaatumo ayaa maanta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxa uu kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay musharax madaxweyne ku-xigeen dowladda Puntland. Musharaxa ayaa waxaa ka soo qayb galay xalfadda uu ku soo bandhigayay mudanayaal xilal kala duwan ka soo qabtay Puntland iyo kuwa haatan haya, iyadoo lagu bogaadiyay islamarkaana ay sheegeen mudanayaashii iyo marwooyinkii ka soo qayb galay inuu yahay Faarax Cawad Jaamaca nin isku wadi kara Puntland, islamarkaana uu mudan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu maanta raadinayo. Waxayna sheegeen xildhibaanada la soo xulay inay codka ku taageeraan Faarax Cawad Jaamac oo ah musharax madaxweyne ku-xigeen dowladda Puntland, waana musharaxii ugu horreeyey ee ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kaas oo ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, kadib markii maamulka SSC Khaatumo ay sheegeen inay yihiin maamul gooniya, islamarkaana aysan qayb ka ahayn soona xuli doonin xildhibaano ku matala maamulka Puntland, ayna yihiin maamul la mid ah maamulka Puntland.
Ilaahayna waxaan uga baryaynaa kii ku soo baxa in Ilaahay ka dhigo. Intaa waxaan ku darayaa, Calaafyara wuxuu yidhi kaftan gabana haasaawaha laysu geliyaa. Waxaan ku Boosaaso gaarsiiya waa gelin karaysaa. Waxaan ku darayaa kelmad yar. Kelmaddaasi waxay tahay Puntland 25 sano xalhalmaan kuma jiro raalligaha, 25 sano dowlad jirtay wey. Dad baa waxaan ka maqlayaa Puntland layskuma mateli karo, reer keliya baa ku soo haraya. Ma aha waxaas, waa ka weyntahay Puntland. Waa dowlad institution leh, sharciyan leh. Laba qodob baana laysku maalintii laysku doortay ay ahayd dadkii beelihii wada dhigtay: qof iyo cod in la aado, 66 in la aado. Qof iyo cod waa la diiday. Maanta waxaynu maraynaa 66. Ninkii wax ka sokeeya ka hooseeya raadinayow, horta waxaa leeyahay caloosha ka guur.
Wuxuu ka soo bilaabay shaqaale dowladeed ilaa iyo uu soo gaadhsiiyey heer degmo, heer gobol, heer ma garatay inuu noqdo matelo Puntland ku matelo federaalka. Sidaa darteed waxaan qirayaa oo aan halkan isu taagay, wax kale isuma taagina, inaan qiro Faarax inuu yahay nin u qalma jagada madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Tan soo buuxisay waxaan ku salaamahayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad buu Faarax Cawad, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, inuu isu soo sharaxo aan ugu faraxsanahay. In badan baan aqaanay ninkii odaygahay oo halkan hadda ka tegay oo ka warbixin hayay, ogama aqoon yari. Dowladdii Maxamed Siyaadna waa isnaqaanay, intii burburka ahayd oo ilaa la taliya Cabdullaahi Yuusuf u noqdayna waa isnaqaanay oo isku meel baan deganay. Aad baan u aqaan.
Murursada oo ugaaska Murursada dhalay, magaalada Muqdisho ka ahaa. Midna wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Cali Salaad Cilmi, Habar Gidira oo Sacada oo reer Hilowla, oo ninkii gidigiina wada aragtay ee dhaarin jiray, muxuu ahaa, wasiirada oo shiikh uu ahaa, isaguna wuxuu ahaa qaadiga xaakimka magaalada. 2 maalmood bay Laascaanood ugu yimaadeen, 8 maalmood bay ka dhigteen magaalada. Taariikhahaasaan uga soo jeeday. Ilaahay inoo nuuceeyey ee afarta gees baa hadda uga yeelay, ee inugu barwaaqeeyey, ee inu lacag inugu siiyey, ee nabad inugu siiyey, yaynaan ka abaalka dhicina. Ilaahay aan ugu mahadnaqno, aynu nabadgelyo ku helno. Siyaasaddu inagama dumin karto, qabyaaladdu inagama dumin karto, damacu inagama dumin karo. Ubadkeennii baa jooga, dhaqaalaheennii baa yaalla. Horta iyada aynu nabadgelyadeenna iska wada xil saarno oo Ilaahay ugu mahadnaqno. Ta ugu dambaysa waxaa weeyaan ku mahadnaqayaa Faarax Cawad Jaamac Cilmi Warfaado. Ilaahay kaa soo nabadgeliyey. Waxay ahayd 2013 iyo 2014 Muqdisho, adigoo xildhibaan ah ee maxkamadda sare inta dagaal ka dhacay ay Shabaab gashay, ay dad badan ku laysay, oo madaxtooyada Soomaaliya intay Shabaab gashay ay dad ku laysay.
Oo baarlamanka Soomaalida ee buurta saaran inta Shabaab gashay ay dad ku laysay oo adigu aad ku dhaawacantay oo ka badbaaday, Ilaahaa ku abuur.
Halgankii Kismaayona waa nagula jira, koobu ka ah. Taasna xisaabta ku darsada. Waxaan leenahay marka hadal badan looma baahna, dadku qaday sugayaan. Waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay murashaxa maanta kaga habboon madaxweyne ku-xigeen inuu ka noqdo Puntland. Waa ku soo dhoweynaynaa. Soo dhoweyntaas waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay u fududayo, innaguna inaan garab u noqonno, la shaqaynaa loo baahan yahay, oo aanaan keliya cunto bariiska iyo cunina, inaynu howlgallo oo si fiican u howlgallo, oo ninka odaga ahaa isagoo madaxweyne ku-xigeenka maanta Puntland u noqon lahaa aynu ka shaqaynaa loo baahan yahay. Waxaan marka hadalka kusoo koobayaa, dadku qadarna way sugayaa. Marti sharafta, mudanaal iyo marwooyin, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, waxaanuna ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Faarax Cawad inuu hadalkaa ka soo jeediyo. Ana kusoo dhaweynaya, waa mahadsantahay.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay inaad ka soo qayb gashaan xafladda tan aniga aan ku shaacinayo inaan noqdo madaxweyne ku-xigeenka lixaad ee Puntland. Kasoo qaybgalka aad igu xurmayseen waa idinka mahadna celinayaa 100%. Waxaan kaloo rabaa inay igu dartaan inaan ila shaqaysaan, inaa ii ducaysaan markaan heliyo, haddaan heliyo, haddaan waayo, inaa igu ducaysaan, ilana shaqaysaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intiinaas haddaad ila shaqaysaan, way caddahay inaan kursiga waa helayaa. Intiinaasaa ku filan, intiinaasaa ku filan. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Barnaamijka aan ku talagalay inaan sheego, aan shaaciyo, halkan lagama gaadhsiin karo, dib baan kaa u dhigayaa. Waxaan maalinta baarlamaanka baan kaa u daastay, waadna ogaan doontaan, waad maqli doontaan. Intiina kale, intii baarlamaanka ku jirtaana waan siinayaa, intiina kalena waad la socon doontaan. Barnaamij dheer baan qoray oo diyaariyey oo aan ahayn mid iska macno sheegaya, mid dhaba oo aan ku shaqaynayo oo aan aaminsanahay inaan fulin doono.
Xaajo Sabra, telefishkii raadiyaha Dalsan, Garowe.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.